Haddaanu nahay Somaliland, waxaannu dooranaynaa musharaxa Ciro, annagoo iska beddelayna kornaylada iyo saraakiisha milatari waanu iska beddelayna, aanu dooranayna guddoomiye xusbi oo shicibah ayaannu dooranaynaa. Waanaannu iska beddelaynaa askarta iyo xukuumada milatariga ah ee ayna haysta. Waanu leenahay waa muwaadiniin Somaliland, iyaguna ma diidano, ma ceebaynayno, laakiin waxaanu leenahay bal hadda qoladiina milatarigahay iska nasta, musharax baanu dooranayaa shiciba.
Saaka waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu ku soo dhowaynaynaa Huddisaannu taagannay oo ah afaafkii Sheekh laga gelaayey. Waxaannu leennahay ku soo dhowow degmadaadii Sheekh iyo degmadaadii Huddisa, kuna soo dhowow qalbi furan. Annagoo markaa dadka acyaantiisiiya waxaannu u wadnaa saaka inaannu shacabkayaga nidhaahno: waar waxaynu u codaynaynaa isbeddelkaa. Gacanta koowaad waa Cirro, gacanta labaadna waa xisbiga Waddani. Waxaannu leennahay ku soo dhowaada adigiyo wafdigaaguba gacmo furan. War waxaan leennahay waar waannu shacabkayaga annagaa u maqan oo u saan tagnay, u soo aragnay halkii ay u guurayeen. Waxaannu sannadkaa maantaa dooranaynaa Cirro.
Halkan waa magaaladii Hudisa, buurtii Sheekh. Halkaa ilaa magaaladii Sheekh ilaa buurtaa waa wada calankaa. Waxaan rajaynayaa isbeddelkii inay dadku dhinac ka raaceen. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Waxaana filayaa musharax wuu inagu soo dhow yahay, waynu diyaar garoobaynaa, waynu isku dubaridaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, haydhtuulayaasha. Maanta waxaa halkan aanu u joognaa marka hore waa soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha iyo inaannu tusno cududayada iyo taageeradayadu inaanay ahayn mid afe, ay tahay mid ficila oo uu sanduuqa ku dhici doono insha Allahu tacaala codkii isbeddelka keenayey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqaynaa guul baa ka taagan, guul guul baannu leenahay.
Waa magaaladayadii, waa magaalo qadiimiya. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu codka siinaynaa Cabdiraxmaan, cod buuxa.
Waxaanay ku dadaalayaan inay xisbiga u codeeyaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa meesha degta Burco iyo Sheekh ee awal bari, codkiina siiya xisbiga Waddani.
Aan dadweynaha aan u sheegaynaa, cabasho badan ayaa ka jirta degmadan aynu joogno iyo degmooyinkan kale ee inaga horreeyaba, taasoo la leeyahay 14kii sannadood ee uu Kulmiyi haystay wax alaaliya wuxuu u qabtay ma jiro. War maanta waxa weeye maanta waxa la doonayaa oo xisbigani uu wadaa oo aanu idin annagoo ah golahiinnii dhaqanka aanu idinka doonanaa oo aanu idinka markhaatinahay oo aanu idinkala hadallay in adeegga aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha dhammaan in xisbigani marka uu talada qabto la idiin samayn doono.
Waad arkaysaan horta shacabka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dadku kaadharkii bay gacanta ku sitaan. Waxaan idin leeyahay wax yar baa ka hadhay, 30 maalmood baa ka hadhay inaynu codayno insha Allah bismillaahi kariim. Haddaanu dhaqankii nahay waannu sahan tagnay. Waxaa la yidhi reerku ha guuro waa gar, sahan la'aan ha guuro waa gardarro. Sahamadii hore waannu ku khasaarnay, maanta meel wanaagsan baannu u sahan tagnay. Sahanku waa sugan yahay. Waxaan idin leeyahay maalinta 13-ka Nofembar nin walooba kaadhkaaga diyaarso. Dowladdii waxqabadka, xusbigii waxqabadka ayaa maanta diyaara. Madaxweynihii baannu wadnaa, musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Farta kalena Xirsi siiya.
Waxa weeye waxaannu doonaynaa isbeddel, mana dhegaysanayno cambudhi kaste, kuna codayn mayna qabyaalad. Waxa weeye korkayaga 2017kii wixii aanu Kulmiyo ku doorannay waannu ka weynay. Maanta waxaannu dooranaynaa Cabdiraxmaan Ciro si isbeddel dhaboo muuqda waxa weeye uga bidhaamo tuuladeeda Hudisa.
Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi hogaaminayo iyo guddoomiyaha xisbiga Waxaan leenahay dalku iyo dalkuba maanta isbeddel buu u baahan yahay ballaaran oo dalka Somaliland ka dhaca. Dalkuna maanta waxaa shaqaynaysaa rabitaanka shacabka, maaha waa lala gudbay maalinta ay shaqaynaysay qabyaaladdu.